Nin kastoo isxoodoo intuu xoog maroorsado ummadda xoolaheedana kolba xayn xantoobsada, in kastuu xaydhaystuu xusullada ka muudsado, aakhire xaggeeday xisaab adag hor taallaa. Xamiim naar kuluuloo lafihiisa xagataa xadab looga yeelaa nin kastoo xil huwanoo afartaa xusuusnow.
Waanu taageersannahay bannaanbaxa, si weyn baanu taageersannahay.
Halkani oo ah bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaa telefishanka Horn Cable cod dheer kula hadlay qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxa ay si weyn u taageereen baaq maalinnimadii maanta ayd ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanadaasi oo ku baaqay in maalinimada berriya ay shacabku bannaanbax salmiya iskugu soo baxaan, islamarkaasina ay hor yimaadaan aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo telefishanka Horn Cable la hadlay waxay cod dheer ku sheegeen in maalinimada berriya ay isku soo bax ballaadhan samayn doonaan, islamarkaasina ay hor tegi doonaan aqalka baarlamaanka ee Somaliland, iyagoo ka godoonsan arrinta maciishadda ee kor u sii socota.
Waxay xildhibaanadaasi ku baaqeen maalinta berri toolaa in ay isugu yimaadaan shacbiga caasimaddu guriga goobtii ay gaadhsiiyeen ee codkooda ay ku gaadhsiiyeen, waa xarunta golaha wakiilada. Waxaan runtii leeyahay xildhibaanadaasi waan dareenkaa waanu qabnay, shacbiguna uu qabay, hooyooyinkii shalay tole bacadkay nii tubnaayeen way qabeen. Runtii waan soo dhowaynayaa baaqa ay xildhibaanada qaarkood ay ku baaqeen iyo inta kale aan ku baaqina fikirkaa la qabta in laga dareen celiyo sixir bararka. Aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku taageersanahay, waanan maxeeday ka qayb geli doonaa, aragtidayda iyo fikirkaygana si xore waan uga dhiiban doonaa. Wax loo adkaysta maaha shicib iyo xukuumadba. Hadday xukuumaddii ka dhiidhiyi weyday, waxaan leeyahay shicbigu shacabku ha ka dhiidhiyaan, aqoon-yahanku ha ka dhiidhiyaan, hal abuurku ha ka dhiidhiyaan, waayeelku ha ka dhiidhiyaan, culimmadu ha ka dhiidhiyaan. Bakhtiga isku eegan mayno.
Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa bannaanbaxa lagu taageerayo sicir bararka in lagaga hadlo, ma garanaysa. Nimankan ganacsatada waddanka ka dhargin, annagu waxaanu leenahay daadir dheragto, dadkiina shaqadii sii wada, shaqadiina ajaaniba u dirataan, miciishadiina waa ku kixisan, miciishada ummadda ka jabiya. Dowladduna waxa weeye iyadunbaa dadka kala ilaalinayse, adir wax lagama goysan kari waayaan. Waxaanu leenahay sicir bararka wax ka qabato baasana ummadda saameeye danyartii. Markay maqlaan askarigaa 200 loo kordhiyey baa cirkaa la geeyaa, la dallacsiiyaa, wax walba la qaalisiiyaa. Marka waxba limka la goyn maayo, muwaadinkina dalka ku baktiba soo maad garan. Markaa waddanku ma ajaanibi baa loo hayaa? Miyaan dadkan loo hayn? Waxaan ugu baaqayna, waanu taageersannahay bannaanbaxa, si weyn baanu taageersannahay.
Bannaanbaxa horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin iminka muddo 3 cishaa baan anigu dalka Turkiga ka sokeeyey. Dalka Turkiga waxaa ka jira, eeg, dastuuriga la isticmaalayo waxa weeye haddii laga soo hor jeesto wax hal senti la kiciyey ama dollarka oo tegey isagoo 80na tegey 1000 gaadhay, 2 saacadood kadib dowladda digreeto soo jeedinaysa, saacad kadib waa halkeedu istaagayaa. Waxa weeye dowladda waxaanu leenahay sixir bararkaa iyo dadka masaakiintaa ee intaa baaqaya qaylinaya leh waxa walba hana laga dejiyo. Waar haddaynu dowlad samaysannay oo baarlamaan samaysannay oo golo degaan samaysannay oo si kasta aynu, waa in ay wax kasta hoos u eegaan, waa inay dadka hoose hoos u eegaan, dabaqadda sare un yee la soconin.
Xildhibaanadaa ku baaqay banaanbax waan soo dhaweynayaa. Bulshadani waxay ka daashay sicir bararkan, wakhtigan la taagan yahay ee abaaruhu jiraan. Bulshada waxaan u baaqaya in berri ay soo baxaan, dareenkooda muujiyaan, sicir bararkanna dowladdu waxaa ka qabato.
Horta anu arrintaa waan soo dhoweynayaa ray ahaantayda, waayo wakhtigeedii baa la joogaa. Bulshadu nolol aad u adag bay ku jirtaa. Maalintii dhoweyd waynu arkaynay xalay maamadii hadlaysay. Waxa weeyaan maamadaasi dareenkeedii bay celin kari weyday, waxaanay ka turjumaysaa taasi xaaladdu dalku maanta marayo. Waxaana jirta bulsho kale oo badan oo qarsanaya dareenkooda. Sidaa darteed madax iyo mijo waxaan odhan lahaa waniw dadkan hoosa loo eego, dadkan mas'uuliyaddeeda idinkaa leh, idinkaa la idiin doortay, hadday madaxweyne tahay, hadday baarlaman tahay. Markaa waa waajib horta taasi. Ani ray ahaantayda waan soo dhoweynayaa in la bannaanbaxo oo dareenka shacabka la muujiyo, waayo dadku hadday aamusnaadaan oo sidan kusii jiraan, waxaynu arki doonnaa hebel oo la sii sido oo u dhintay gaajo darteed. Sidaa darteed anigu waan soo dhoweynayaa. Bulshada waxaan ugu baaqayaa in ay bannaanbaxaan meel kastay joogaan, bannaanbax salmiya oo waafaqsan nidaamka sharciga ah.
Horta arrinkaa bannaanbaxa waan soo dhoweynayaa, waayo niyo waddankii sixibari aad u daran ayaa ka jira. Marka arrinkaana niyo arrin dee dhammaantiin Noo wada yaalla weeyaan. Marka dowladii maxaafidba, macaaradii maxaafidba, shicib iyo dadba, dhammaantiin uu noo wada yaalla arrinkaasi. Marka waxa loo baahan yahay inaan dhan ugu soo wada jeesanno.
Runtii waan soo dhoweynayaa banaanbaxa ay ku baaqeen xildhibaanadu, waana tallaabo loo baahan yahay waqti xaadirkan in la qaado, waayo dalkii waxa weeya waxaa ku habsaday masiibooyin fara badan oo igu horeysa abaarihii oo markii hore jiray oo xukuumaddu wax la taabta aanay ka qabanin. Waxa soo raacay ee imaka jira waxa weeyaan sixir barar, shidaalkiiba qaaliyoobay, basaskii degmooyinka ee u kala baxaya magaalada Hargeysa waxa weeyaan ayaa qiimihii lagu daray, maciishadii kale ee qootal daruuriga ahayd ee dadku qaadanayeen ayaa iyaduna qaaliyowday. Haba yaraatee waxay xukuumaddu tallaabo oo qorsho ay haysaana ma jirto. Marka aniga ra'yigayga waxaa ku baaqayaa in dadku ay britolis ku soo baxaan, ra'yigooda muujiyaan, dareenkooda ka hadlaan, ay isku yimaadaan, mudaharaad salmiyana ay muujiyaan oo bilaa rabshada.
Maalmihii u dambeeyey guud ahaanba deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayey kor u kac weyn oo ku yimi arrinta maciishadda iyo quutal daruuriga ee shacabku ay sida weyn u adeegsadaan. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.